Dalladda ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee Sofa ay badeecadda kala duwan ka soo dejiya tekada magaalada Berbera ayaa ka jawaabay shaqo joojin ay ku dhawaaqeen ururka gaadiidleyda xamuulka ka qaaday tekada magaalada Berbera ee loo yaqaano Tawfiiq, oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay shaqo joojintaasi. Arrintan laysku haysta ayaa salka ku haysta 20,000 oo shilin oo lagu soo rogay gaadiidleyda ganacsatadu waaweyn ay leeyihiin ee gala tekada magaalada Berbera, kuwaasoo ka shaqeeya alaabaha kala duwan ee ganacsatadu ka soo dejistay tekada. Lacagtan oo loo yaqaano geedhbaaska ayaa waxaa qaata ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq, waxaana ahayd lacagtan mid ku cusub gaadiidleyda iminka lagu soo dejiyey. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee xafiiskoodu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa ugu horreyntii waxaa kulankaa ka qayb galay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xooghayaha iyo xubno kaloo ka tirsan ururkaasi. Ugu horreyntii hadallo kala duwan ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasina waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Shirkadda maamulka shirkadda Tawfiiq oo marba qolada timaadee cusubi ay doontay inay iyagu dhaleecayn iyo waxaan jirin un ay ka hadlaan oo ay marba meel cid caayaan, maray ganacsatada caayaan, maray soofa caayaan, maray maamulka gobolka caayaan, maray haddii bidin iyo barasaabka ugu horreeya ay caayaan, maray caayaan DP World iyo haddii bidinka leeyahay shirkadahan dalka maalgeliyey ee shaqada wanaagsan u haya caayaan. Mar walba heshiisyadaa hore aanu ku heshinay waxaa ka mid ahaa inaanay shirkadda Tawfiiq waxba aanay kordhinin wax nooliya ilamaa iyo ganacsatadan soofe ee dallada iyo iyagu ay isaga yimaadaan oo la isku wada ogaado. Waxaan maalmahan maqlayay oo jirta inay xataa tareelayaashii kordhiyeen. Haba kordhiyaan, xilli kulule ha jiro, shidaalku ha kaco, sixir barar dunida ha ka dhaco, laakiin waxay ahayd inaannu isaga nimaadno oo wixii macquul ah aanu u kordhino, aanu isla eegno. Laakiin iyagaa nabad soo marin oo aanan waxba isku ogeyn ayay wax iska kordhiyeen. Taasina waxay gelinaysaa khalkhal mar walba. Maanta waxay shalay toole ku dhawaaqayeen inay shaqada joojinayaan. Dee mana aha wax riski in dalka la geliyo oo ganacsiga riski la geliyo oo dakhliga dowladda riski la geliyo oo dekedda riski la geliyo.
Shirkadda Tawfiiq ee gaadiidleyda ah, kolley shirkaddaasi imika berigii hore waxay ahayd shirkad iska private, laakiin imika wasaarad bay hoos tagtaa. Maadaamay wasaarad hoos tagto, maanta dalkaa dhan wuxuu xaniban yahay dekadii, maanta way xaniban tahay tiirarkii maanta ay Somaliland ku istaagsanayd ee tijaartaha oo maanta dekadii inay galaan loo diiday. Nimankaasoo ka madax bannaan Tawfiiq, marnaba aan hoos tegin oon aanay ka tirsanayn Tawfiiq. Sababta loo joojiyey tijaartaasina ay ka mid tahay lacag corruptiona oon meelnaba haysan in lagu qaado nimanka gaadiidka oo 20,000. Maadaama anagu matalayna dalada ganacsataan Soofa oonu ganacsatada matalo gobolka Saaxil, waxaanu maamulka gobolka gaadhsiinaynaa barasaabka iyo maamulka la jira, taliyaha qaybta iyo Somalilandba, in arrintaa nimanka Tawfiiq la soo kala gaadho. Niman shaqaynaya aan constitution nidaam shaqaynayaana aanu meesha ka jirin, niman boob u yimid mooyaane aan niman shaqaynayaan ahayn.
Ma garanaysaa lacagtan la yidhaahda, ma garanaysaa, gate passka port chargeka ayay noogu jirtaa oo naga qaadaan oo noogu dareen dhowr port chargeki. Imiga lacagtan ay kordhiyeen bay noogu dareen. Haddana waxayna leeyihiin imiga shirkad yaroo kaloo keliyahoo meesha joogto, annagoo 65% shirkad ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa, 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu annagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagiioo intaa bixinana ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtayadiioo labaad dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Sidee noo odhan karaa? Markaa waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtayadii, maraakiibtayda dib baanu joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa.
Waxaa maanta arrin lala yaabo ah in dekadii Berberi ay xaniban tahay 20,000 oo shilin. 20-kaa kun oo ah mid ay doonayaan qoladan iskaashatada Towfiiq, taasoo ay u xaniban tahay dekadii Berberi. Iminka tusaale ahaan dekadii Berberi waxaa bannaanka yaalla alaab meelaha $1 billion qiimaheedu uu gaadhayo. Waad arkaysaan, jawigu waa roob.
Tawfiiq waxa weeyaan inay iyaduna wixii arrimaha noocan oo kale hanjabaada ee aan magaranaysaa munaasibka ahayn ee ay ganacsatada markiiba iyadoo oon waxba la tashan ay soo dhigayso, inay horta arrimaha ka waantoodo waanu kula talinaynaa. Arrinkaana iminka guntiya gabagabadii waxaa muhiima inay dowladdu soo faragelisan maadaamay muddo dheer soo jiitantay.
In waxaynu ay xanimaan shirkadaha maanta hadlaya ee baabuurtoodii loo diiday in ay dekedda waxooda ka qaataan waa shirkadihii dee maanta cashuurta dalka bixinayay. 95% cashuurta maanta dalka lagu maamulayo shirkadaha waaweyn baa bixiya ee maanta halka fadhiya ee ka cabanaya Tawfiiq iyo baabuurtiinu geli mayso dekedda. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa maamulka gobolka, annagoo qoraal loogu gudbin doona haddii Ilaha yidhaahdo, Waxaan ka codsanaynaa inay si degdega.
Dhinaca kale, qaar ka mid a darawaliinta gaadiidleyda waaweyn ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlayey ayaa ugu baaqay inaanay la midoobin ganacsatada Somaliland ururka iskaashatada gaadiidleyda, iyagoo eedeymo kululna u jeediyey ganacsatadaas iyo mas-uuliyiinta ururka iskaashatada gaadiidleyda.
Sida u dhannaydba rag baa imika ku xidhxidhan, hantidii gaadiidkuna sidii bay ku maqan tahay. Markaa meel horta lagu dhiiran karo, bili'aadan geli karo oo shirkaduhu ay ku dhiiran karaan dee maba aha. Shirkadaha hantiilayaashiina haddii ay ka qayb geli lahaayeen oo isku soo dhiiran lahaayeen, dee kuwii hore ee masaakiinta aba halkay hantidoodii martay iyo cidda ay ku maqan tahay cidna looga cid ka war haysaa ma jirto ilaalaan.
Halkan waxaad ku arkaysaan maanta gaadiid fara badan oo 90% u badan gaadiidkii ka tirsanaan jiray ururka gaadiidleeda ee Tawfiiq. Dhammaantood markii laga joojiyey dekedii, shaqadiina laga joojiyey, taasoo ay ka joojiyeen ururka cusub ee la wareegay ama hoggaanka cusub ee la wareegay iskaashatada ururka gaadiidleeda Tawfiiq, iyagoo oo halkaa sheegay inaanay gaadiidkaasi geli karin. Gaadiidkaasi waxay isku jiraan kuwii ciidanka qaranka mishaharka siinayay, cashuurta ugu adag waddanka ka soo xaraynayey oo halkaa ku taxan dhammaantood.
Maba jirtaba, maba jirtaba adeer. 2 bilood buu gaarigayu halkaa yiil. Lacagta ninkii ugu dambeeyey, ninkani ku kii ku sheexay, adeer, waanu kula talinaynaa. Sharakadu waa sharaf, waa nimo wanaagsan oo sharaf leh, laakiin kiba maba joogaba. Aabbihii geresh ba waanu ahaa, wuu og yahay, aabbihiina wuu og yahay. Inankiiba maaha. Ururka gebigiisu waa caynka, faa'iido male. Waxa la wuxuu qabtay annagu mana baahni.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.